Kulankan waxay muhiimadiisa waxay ahayd in ra-iisul wasaaruhu meesha wuxuu noogu yimi booqasho uu soo booqday maaragtay xarunta aqalka sare, gaar ahaan annaga waaxdii wuxuu noo yimid labadii guddi meesha ay ku shaqaynayeen, guddiga madaxa bannaan iyo guddiga dastuurka ee arrimaha ee baarlamaanka federaalka. Marka dabcan waxaa laga hadlay arrimihii ku saabsanaa afgarawaagii dhacay oo soo dhex maray wasaaradda iyo guddiyada ku shaqada leh arrimaha dastuurka ku shaqada leh, labada guddi. Waana runtii wixii la kala tabanayana ra-iisul wasaaraha waa la isku sheegay, waana la iska afgartay, aad baa la iskugu afgartay.